Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay islamarkaana lagu shaacinayey murashax Saleebaan Axmed Carab oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay hogaanka sare xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, madax dhaqameed, salaadiin, haween, dhalinyaro iyo bulshadii soo xushay murashaxiintaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka iyo madax dhaqameedka soo doortay, soo xushay murashaxiintaasi iyo sidoo kale marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Meesha loo yimi waa shaacin, waa Saleebaan Axmed Carab, Mukhtaar Cali. Yaanu marka hore hal doonayna inaanu ku shaacin. Midnimaduna waxay tartay halkan uga sheegno. Waxaanu nahay shan jilib iyo walaaladooda aad u taageersan. Waxaanu dadweynaha ugu wacnay caynkan shan jilib weeye, waa shan jilib oo weligood soo jiray.
Meel sumad la sow dhigi mayno haddii Ilaahay ka dhigo labadaa musharax. Kama welwelsanin oo waan hubaa meesha ay shantaa reer marayso. Haddii aanu nimankaa, haddii Ilaahay ka dhigo, isu soo dabagallo, meel sumadla baanu dhigaynaa. Murashaxiinta waxaan leeyahay niyadda adkaysta, shaqada mar yaan la dhibin, mar yaan looga saarin, ilaa aynu, maxaa idhaahdaa, meel magaca la tagno.
Ha naga filan ugu yaraan 20 iyo wax ka sarreeyo filo. Xusbiga UCID, anigu urushaan bay idhaahdaa, iminka u duwayaaye. Xusbiga UCID waxaad naga filataa, noqon mayno dad le Cabdilqaadirow, Cabdilqaadirow iyo awrkaygaan ku kacsanayay noqon mayno.
Labada musharaxaannu wadnaa ma aha sida dhacda qaar iyagu ishaaciyey oo derbiyada isku dhedhejiyey. Waa qaar aannu annagu xulannay oo aannu nidhi bulshada Somaliland ee heer qalina sharci dejinta iyo golaha deegaanka yaynu hergaynaa. Waxaannu hor keennay laba nin.
Niman aanu annagu isleni waxay idiin qabteen maahe, waa niman aanu dalka iyo dadkaba isleenay waxa u qabteen.
Waxaan leeyahay beelaan Baha Axmed inaa aad iyo aad u dadaashaan nasiibinaya. Hore aad tijaabada uga baxdeen, awooddeedii iyo kartideediina waa leedihiin.
Waxaan rajayn doonaa inay noqon doonaan labada xildhibaan ee gobolkan ugu codka badan. Beeshan Baha Axmed ama Bahaliba sidii ay la shaqayseen ii doorateen, waxaan rajaynaya labada xildhibaan la inaa u doorataan oo la shaqaysaan.
Jeedina inay noqdaan kuwii Burco wax ka bedeli lahaa. War ma isku raacnay intaa Baha Libaaxey?
Waxaan soo dhoweynayaa marka ugu horeysa labadan murashax, Injineer Saleebaan Axmed Carab, Doctor Mukhtaar. Waan soo dhoweynayaa, Ilaahay ha barakeeyo.
Si wanaagsan baad yeesheen. Inamadaa tanaasulina waan u ducaynaynaa oo Ilaah iyagana Allaha barakeeyo. Haddayna tanaasulin sharaftan iyo waxana may dhaceen.
Raaceen. Waxaanu aad u soo dhoweynaynaa labadaa inan qiimaha leh, injineerka iyo doctoorka, Injineer Saleebaan iyo Doctor Mukhtaar. Runtii waa dadkaynu isleenahay isbeddel bay inoo samaynayaanoo waxbay inoo tarayaan.
In waddanka isbeddel dhaqaale iyo isbeddel siyaasadeed iyo isbeddel dhaqanba ka hirgalo, labada nin ee ay soo xuleen beelahani ayaa laga arkaa.
Baha Axmed waa inaad soo saartaan inamada haddii lahayd waanay soo baxayn, insha Allah, waan ku rajo weynaa.
Waa inoo wada dan xildhibaanada ugu faraa badani inay bahweyntan ka soo baxaan, in maalinta bacadka la taagan yahay ee la ordayo si wanaagsan laysu abaabulo, codka lasoo wada saaro.
Murashax Saleebaan Axmed Carab iyo sidoo kale Mukhtaar Cabdi Maxamuud ayaa iyaguna u mahadnaqay bulshadii soo xushay murashaxnimadooda.
Kaga baxday waxaan jagadan isugu soo sharaxay markaan arkay baahida gobolka taalla. Waxaan insha Allahu tacaala xoogga saari doonaa haddii aan jagadaa ku soo baxo, Ilaahayna ugu guuleeyo, inaannu baahida marka aanu qabanno ee waddadii samayno, aanu dabagal ku samayno waddadii maxaa ku soo kordhay, dhirtii maxaa ku soo kordhay, waxaasoo dhan ba insha Allahu tacaala hadafkaygu yahay.
Dadka inta badan noo soo dhabadadeygay ee ay ka soo bilaabeen inayna soo xulaan, soo gelbiyaan, ee hor keenaan halkaannu iminka marayno, ayaan mahadda koowaad horta u celinaya. Hadda labaad waxaan u celinayaa labadii inan ee noo tanaasulay, Maxamed Saleebaan Cumar, ninkaa mahad gaara baan u celinaya. Inanka kale ee Sahal isaguna waa la mid. Dee shaqadan baarlamaanka waa ogtihiin, waa shaqo adag. Anugu in badanna waan sheegay, anugu nin ganacsadaana waanahay, nin samafala ah oo wax dhiso oo qandaraasyo iyo samafal guud baa bixiyana waanahay, oo meelo badan oo Somaliland oo dhan ka mida waa ka soo shaqeeyey.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, iyo siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa iyaguna sheegay inay aqbaleen murashaxiintaasi.
Wuxuun baan hambalyaynayaa labada musharax, Saleebaan iyo Mukhtaar, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka beelaha halkan isugu yimi. Waa laysa sii maalgashanayaa.
Walaalayaal, marka u horraysa waxaan idinku bishaaraynaynaa haddaan nahay xusbiga UCID, Cadaalada iyo Daryeelka, inaannu gamco furan ku aqbalnay inaannu sharaxno labadiin musharax. Waana sharifteen, Ilaahay idin sharfo, Ilahay idin sharfo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Guddidii beesha ee dadka kala saaraysay doorto way ka muuqataa inaan meesha aan abti ii joogin inaan u abtahay u jeegay, way ka muuqataayoo qaybtan qaatay bay ka muuqatahay. U ammaanaya Mubaarak Bidhi oo isna dadaal weyn galayna oo intaan wada soconayna oo lahaa habiqin habiqin Faysal, waa soo wadnaa ilbihii, isna u mahadnaqaya.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.